Wafdi uu hogaaminayo musharaxa guddoomiyenimo ee xisbiga mucaaradka ee UDUB, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey gudaha magaaladan Boorama, waxaana duleedka magaaladan Boorama kaga hortagay taageerayaal fara badan iyo baabuur aad u badan, kuwaasoo wafdigan u soo gelbiyey gudaha magaaladan Boorama. Kadib markii wafdigan ka tirsan xisbiga UDUB oo uu hogaaminayo Mudane Cali Waran Cadde ay soo gaareen magaaladan Boorama, waxaa ku soo dhoweeyey waxgarad, salaadiin, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan oo taageersan garabkan xisbiga UDUB. Waxaana wafdigan socdaalkoodan Boorama ku weheliyey mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guryeenta ee Somaliland, Mudane Siciid Sulub, wasiirkii hore ee caafimaadka ee Somaliland, wasiiradii qoyska iyo arrimaha bulshada iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga UDUB. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UDUB, Mudane Axmed Xaaji Daahir Ow Cilmi, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey ujeedooyinka socdaalkooda maanta ee magaaladan Boorama.
Madaxdii maaragtay xisbiga ee waayo aragnimada badan lahayd, raggii ninka ugu yeedhay maaragtay 7 sano ama 8 sano ama 10 sanaba uu ka soo ahaa dowladda, in oo maaragtay khibrad u lahaa, inuu maanta meeshan iskugu nimaadno, aanu ogaano duruufihiina, aanu ogaano, aanu una mahadnaqanaa UDUB. Ma aragtay aqalka Daahir Rayaale Kaahina waxaan ugu soo galanay inaan ku xasuusano haddaanu ree Awdal magaaladii Boorama dhammaan Boora waynu nahay, dhammaan mid kaliyaynu nahay, qabiil keliya uban wada nahay. Waxayni kala qaadqaada, waxayni kala sheegsheega, qaar waraaqaha daadiya, qaar la xidho, qaar diyaar umanin. Annagu horena may dhici jirin. Waxaan leenahay nabadgelyadeenu gacanteennay ku jirtaa, maskaxdeennay ku jirtaa, muruqeennay ku jirtaa.
Musharaxa guddoomiyenimada ee xisbiga UDUB, Mudane Cali Waran Cadde, oo gabagabadii madashan la hadlay taageerayaashan ku soo dhoweeyey magaaladan Boorama, ayaa waxa uu ka shanqariyey ballanqaadyo horumarineed haddii ay mustaqbalka dhow ku guulaystaan doorashada madaxtinimo ee Somaliland.
Reer Awdal, waxaad tihiin lafdhabartii xisbigan, waxaad tihiin lafdhabartii Somaliland aasaaskeedii halkan laga aasaasay markii aynu ku qoonay ee aynu muxua goonistaga ku go'aansanay Burco, halkii ina laga gardaadiyey waxay ahayd Boorama. UDUB inay soo noqotaa baynu doonaynaa dhowr sababood labadaba. Waa marka hore, waxaynu ka dhaxallay oo aynu UDUB ka soo dhaxallay iyo dowladdeennii hore nabadgelyo, ammaan, walaaltinimo iyo shacabka reer Somaliland oo mida baynu ka dhaxallay. Sababtaas wax jiraynu ka markhaati kacayna maaha.
Cabdifatax Axmed, magaalada Boorama.